Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin dheer oo aan kaga hadlayno waa maxay sababta xilka lagu qaaday taliyihii ciidanka Danab, maxaase ka dhexeeya qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka iyo shaqajintii lagu sameeyey taliyaha. Warbixintan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo war rasmiya ka soo saartay weerarkii dhowaan ay ku qaadeen saldhig ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Mareykankuna waxa uu shaaciyey magac hogaamiye sare oo ay ka dileen Al-Shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii iyo duqeymihii toddobaadkan ka dhacay gobolada dalka ayaan warbixintan ku falanqeyn doonaa. Waa Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Maxaa ka jira in xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka Danab? Sidoo kale maxaa ka dhexeeya qoraalkan ka soo baxay safaaradda Mareykanka iyo shaqojinta lagu sameeyey taliyaha? Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay xali soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay taageerayso dib u habeyn lagu sameeyo waaxda amniga Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay mustaqbal ifaya u hogaamin doonto Soomaaliya iyo Soomaalida, balse ay kaga digtay qaraabakiilka iyo musuq maasuqa. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay taageeraysaa dib u habeyn lagu sameeyo waaxda amniga dalka, taas oo mustaqbal ifaya u hogaamin doonta Soomaaliya iyo dhammaanba Soomaalida. Musuq maasuqa iyo qaraabakiilka waxay dib u dhigaan horumarka isbedelada, waxay waxyeeleeyaan amniga shacabka Soomaaliya, waxayna xoojiyaan cadowga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal dhowaan ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Halgan Media u sheegay in qoraalka Mareykanka uu la xiriiro shaqo ka joojin uu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku sameeyey taliyaha ciidanka Danab ee Soomaaliya Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, taas oo Mareykanku aada kaga xumaaday. Ma cadda sababta shaqada looga joojiyey taliya Ismaaciil, hase yeeshee dhowaanahan baa taliska xoogga dalka ayaa sameynayay isbedello u muuqda in meesha looga saarayay dhalinyarada jooga hogaanada ciidanka xoogga dalka ee aan la isku hubin xilli lagu jiro marxalad kala guur ah, dalkuna doorasho lugaha la sii gelayo. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa sidoo kale lagu tirinayaa inuu si aad ah ugu dhowaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay isku beel yihiin, inkasta oo la sheegay in taliyaha uusan wax qabyaalad ah iyo xulafaysiba shaqo ku lahayn oo uu shaqadiisa uuna ku eg yahay, ayaa haddana xilkii laga joojiyey. Mareykanka ayaa la rumaysan yahay inuu ka xumaaday shaqo joojinta Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin oo dalka Mareykanka wax kusoo bartay, sidoo kalena shaqo wanaagsan ka qabtay ciidanka Danab. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Cabdi Siciid oo qoraal u muuqday mid jawaab u ah Mareykanka kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa soo dhaweeyey taageerada beesha caalamka, balse dalbaday in Soomaalida lala tashado. Waxaan ka mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee aan ka helayno saaxiibada caalamiga ah, waxaana aaminsannahay in door muhiima ka ciyaari karaan horay u socoshada hay-adaha Soomaaliyeed. Waa in lala tashadaa oo ay si fircoon uga qayb qaataan dejinta, hirgelinta iyo gaarsiinta dhammaanba arrimaha muhiimka ah ee amniga la xiriira, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta xilka looga qaaday taliyihii ciidanka Danab, maadaama dhowaanahanba howlgallo kala duwan ay ka wadeen gobolada dalkan Soomaaliya. Mareykankase waxa uu aada kaga xumaaday deg degan xilkii looga qaaday taliyihii ciidanka Danab oo Mareykanka uu baritaaro ama tababar uu siiyo, waxaana arrintanna wax laga weydiiyey Jenaraal Odowaa, isagoo ku warceliyey sida xogta aynu ku helnay in amarka xilka qaadista uu kasoo baxay Villa Soomaaliya, isagana uu filiyo uun keliya wixii lagu soo amro. Markana waxaynu eegeynaa Al-Shabaab oo war rasmiga ka soo saaray weerarkii ay ku qaadeen Mareykanka iyo dowladda federaalka ciidankooda ee ku wada sugnaa Janaay Cabdalla. Ururka Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii Isniintii ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwo Maraykan ah oo ku yaala deegaanka Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal dheer oo kasoo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta taageerta ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka weerarkaas looga dilay afar askari.
Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen qoraalkan in weerarkaas ay ciidamada dowladda Soomaaliya uga dileen 16 askari. Muddo sanado ah ciidamada Maraykanku waxa ay wadeen duqeymo ay u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsanayeen dadka muslimiinta ah ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab. Isku dayga ulakaca ah ee Africom ay ku doonayso in ay ku qariso dhimashada askarta Maraykanka ee weerarkii Janaay Cabdalla waxay caddayn marag madoontaa u tahay ololaha marin habaabinta ee Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray Africom waxay sidoo kale horay ugu fashilantay inay qirato xaqiiqda dhabta ah ee khasaaraha ciidamadoodu ka soo gaaray weeraradii Baledogle iyo Mandibay. Afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka Africom, Carlos Carnes, oo weerarkaasi kadib la hadlay VOA da, ayaa sheegay in Janaay Cabdalla looga dhaawacay hal askari, wax khasaare oo kalena aysan soo gaarin ciidamadooda. Carnes ayaa dhanka kale sheegay in ay dileen mid ka mid ah dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday ee Al-Shabaab. Deegaanka uu weerar ka dhacay ee Janaay Cabdalla ayaa 60 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana Sabtigii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa shaaciyay magaca hogaamiye sare oo ay ka dileen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay magaca hogaamiye sare oo Al-Shabaab ah oo lagu dilay duqeyn 25-kii Agost ka dhacday koonfurta Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in Cabduqaadir Yarow Cusmaan oo loo yaqiinay Cabduqaadir Commandos lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Maraykanka waxa ay sheegeen in Cabduqaadir Commandos uu xilal badan ka hayay ururka Al-Shabaab, isagoo dhowaanahanba ahaa taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Howlgalladeena sida duqeyntan oo kale oo laga fuliyey xudunta Al-Shabaab waxay muhiim u yihiin in la wiiqo awoodooda ay ku faafin karaan qaska iyo rabshadaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan, waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidamada Africom Stephen Townsend. Cabdiqaadir Commandos ayaa taliye ka ahaa ciidamadii Soomaaliya ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, halkaasoo magaca Commandos uu ka qaatay. Waxa uu horaantii sanadihii 2000 ku biiray maxkamadihii Islaamka. Wuxuu kadib ka mid noqday aas-aasayaashii ururkii Xisbul Islaam. 2011-kii ayaa Commandos iyo Xisbul Islaam waxa ay la midoobeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Cabdiqaadir Commandos ayaa ah sargaalkii saddexaad oo sare oo Al-Shabaab ah oo duqeyn looga dilo sanadkan. 22-kii Febraayo Maraykanka waxay dileen Bashiir Qorgaab oo ah taliye militari ah. Sidoo kalena 2-dii Abriil waxaa la dilay Yuusuf Nuur Sheekh Xasan oo loo yaqaanay Yuusuf Jiis. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warbixinadii kala duwanaa aynu ku eegeynay ciidanka Danab, duqeymihii Maraykanka ee todobaadkan ku geystay Soomaaliya iyo sidoo kale sheegashada Al-Shabaab inay dileen ciidamo Maraykan ah. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.